Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena maanta waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Sebteembar 2020. Saaxiibyaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah xog culus oo ku saabsan madaxda maamul goboleedyada oo laba garab u kala jabay iyo madaxweyne Farmaajo oo ciyaaraya xeelad siyaasadeed oo cusub. Axmed Madoobe oo shaaciya hal arrin oo halis ku ah madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor iyo Waare oo maanta kusii jeeda magaalada Baydhabo iyo Baydhabo ka bilaabanaya shir ka dhana madaxweyne Farmaajo. Maxaa keenay in badi la rido ardayda gobolka Banaadir ee imtixaanaadka ku galay Muqdisho? Al-Shabaab oo saacado badan gacanta ku haya degmada Balcad kadib weerar ismidaamin ah oo saaki ay ku qaadeen degmadaasi. Muwaadin Soomaaliyeed oo si arxan darra ah loogu dilay wadanka Koonfur Afrika iyo cabsi soo wajahday muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo madaxweyne Deni oo weerar culus ku qaaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena kamid noqo. Saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa xog culus oo ku saabsan madaxda maamul goboleedyada ayaa laba garab u kala jabay. Madaxweyne Farmaajo waxaa lasoo warinaya in markan uu ciyaaraya xeelad siyaasadeed oo aada u cusub. Khilaaf ayaa ka tagan go-aanka gaarista nooca doorasho ee dalka 2020 2021 ee labada sano ee soo socta, waxaana cirka iskusii jareeraya marba marka ka dambeysa xaaladaha siyaasadeed iyo jawiga ee siyaasadda Soomaaliya ee cagaha lasii galayso. Waxaana hadda muuqanaysa isxulufeysi ay bilaabayeen madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ayna shir ku yeelan doona magaalada Baydhabo. Madaxdan ayaa ka carooday in aan wax tale iyo go-aan aan laga siinin shirarka Muqdisho ka soconaya. Sidoo kale madaxdan ayaa ka carooday tallaabadii shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabay, kaasoo goobjoog ka ah madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee ku gacan sareen ka qaybgalkooda labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo hadda Muqdisho ku sugayana in madaxweyneyaashan ay yimaadaan caasimada shir si magaalada Muqdisho shirka kaga qabsoomo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa shirkaasi ka biyadiiday, iyagoo dhaliil xoogan u jeediyey oo ah inaan la fuli karin qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb. Sidoo kalena horey u dhaliilay in shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 wixii kasoo baxay ee lagu heshiiyey aan midkoodna aan la fulin. Inkastoo shirka Muqdisho uusan weli furman, haddana Axmed Madoobe, Dani ayaa waxaa labaduba ay ku baaqeen in madaxda ka maqan shirka ay kasoo qeyb galaan, sida madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, kadibna magaalada Muqdisho ka dhaco shirka udhexeeya dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada si go-aan mideysan lagu gaaro dowlada Soomaaliya. Waxaana dalabkaas ay u bandhigeen madaxweyne Farmaajo uu aqbalay, inkastoo madaxweyne Farmaajona casuumaad u diray saddexda hogaamiye Waare, Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor, hase yeeshee waxaan la ogeyn jawaabta ay ka bixiyeen sida ay ku aqbaleen. Muran iyo ismariwaaga adag ayaa hareeyay shirka Muqdisho, waxaana hadda ay tahay xaaladu mid aada u adag. Waxaase mar walba la hurin kaalinta beesha caalamka iyo cadaadiska ay ku saarayaan dhinacyada kale ee shirka diidan. Waxaa weli magaalada Muqdisho ku sugan oo shirar gaargaara Muqdisho ka wada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo sugaya in Muqdisho ay soo gaaraan saddexda hogaamiye ee maamul goboleed ee lagu casuumay shirka ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ku baaqaya in Muqdisho ay tahay meesha ugu dambeeya inay noqoto ee go-aan lagu gaaro doorashada Soomaaliya, sida ay qabaan Deni iyo Axmed Madoobe. Lama oga halkay saldhiga doonto khilaafkan cirka iskusii shareeray, waxaana cabsi weyn laga qabaa in xubnahan Baydhabo tegi doonaa kuna kulmi doonaa halkaas inay go-aano soo saaraan. Haddaba isbahaysiga ay sameynayaan saddexda maamul goboleed ka sokow, waxa aan ogaano xogo ku saabsan in Waare, Qoorqoor ay kusii jeedaan magaalada Baydhabo, halkaasnu ka dhici doono shir ka dhan ah kan Muqdisho ka soconaya. Hogaamiyaashana laga yaabo inay soo saaraan warmurtiid adag oo ay ku biyadiidayaan go-aanka shirka Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed waa madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle ee Galmudug ayaa maanta kusii jeeda magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Labadan hogaamiyaha kulan wadatasha la yeelan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doona sidii loogu adkeysan lahaa qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 iyo inaysan ka qaybgelin shirka Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya hadda uu ku casumay. Saddexda hogaamiye ayaa lasoo waramayaa in ay kasoo horjeedaan kulanka Saciid Deni Axmed Madoobe ee madaxweynaha Soomaaliya ku casumay, kaasoo la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku baaqaya in shirkan laga soo qeybgeliyo madaxda kale maamul goboleedyada, magaalada Muqdishona ay noqoto goobta ugu dambeysa ee go-aan lagu gaaro doorashada Soomaaliya. Lama oga sida wax walba noqon karaan, xaaladase waxay u muuqataa mid ay labada dhinac ay sameynayaan isbahaysiyo kala duwan.
Maamul goboleedyada ayaa laba dhinac kala noqday. Lafta Gareen, Waare iyo Qoorqoor ayaa ah kuwa hal dhinac oo hadda Baydhabo ku shiraya. Sidoo kale magaalada Muqdisho mar hore waxaa kusoo gaaray labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ina isbahaysi gaara siyaasadeed ah ciyaaraya. Waxaase dadka badan oo dirsa siyaasadda Soomaaliya sheegayn haddii xaaladda xumaato laga yaabo in beesha caalamka ay soo farageliso, cadaadis ay ku saarto xubnahan inay aqbalaan yimaadaan magaalada Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan shirarka. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa la shaaciyey. Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay xogo cusub oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya iyo weliba khilaafyada jira. Ajendaha qof walba oo Soomaaliya haatan u dhig raaricinaya waxay tahay qabsamidda doorasho laga heshiiyey dhinacyadan, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waa tan ugu weyn aan Muqdisho u joogno. Axmed Madoobe oo Muqdisho kaga qaybgalayay munaasabad qada sharafeeda shalay lagu casumay, kuwaas oo ay soo abaabuleen odayaasha beelaha Hawiye, looguna hadlayay xaaladaha dalka, sidii dalka xasilooni loogu ambaqaadi lahaa. Madaxda maamul goboleedyada ee ka maqan magaalada Muqdisho ee kalaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo cod dheer ugu baaqay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si loogu wada xaajoodo doorashada Soomaaliya, go-aan mideysana Muqdisho ay kasoo baxdo. Gogosha taala caasimada Soomaaliya ayaa nuxurkeedu waxa uu yahay sidii talo bixin iyo weliba go-aan mideysan loogu qaadan lahaa doorashada, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Dadka hadda waxay aada u sugayaan nooca doorasho ee lagu heshiiyey iyo go-aanada kasoo bixi kara shirka Muqdisho, waana muhiim inay yimaadaan madaxda ka maqan shirka. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu casuumaad u diro dhammaanba madaxda kale si go-aan mideysan Muqdisho kaga soo baxo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Socdaalka Muqdisho ayuu carabka ku dhuftay in asaga iyo weliba saaxiibkiisa Dani uu salka ku haya xalkagaarista arrinta doorashooyinka, asagoo ka dhawaajiyay inay sii joogi daraan Muqdisho ilaa iyo inta xal ugu dambeyn laga gaarayo doorashada oo lagu heshiiyo waqtiga ay dhacayso iyo weliba sida ay wax noqon doonaan. Go-aanadii Dhuusamareeb waxay ahayeen kuwo anaga anoo cuntumi waayey, laakiin waxaan aqbalnay in mar kale Muqdisho aan ku kulanno lana casuumo madaxda maamul goboleedyada. Halkan ayaa noqon doonta meesha ugu dambeysa ee go-aano ay kasoo bixi doonaan, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Wada shaqeyn ayuu sheegay in markan ay dhex mari doonto hay-adaha nabadgelyada iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoo tusaale usoo qaatay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo wada shaqeyn buuxda la yeelan doonto hay-adaha nabadgelyo ee ka jira deegaanada ee Jubbaland. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay haysato waddo cad oo istaraatiijiyad ah laguna xaqiijin karo amniga iyo weliba xasiloonida dalka. Matalaada gobolka Banaadir ayuu soo hadal qaaday Axmed Madoobe, isagoo sheegay in laga maarmaan ay tahay in gobolkan uu helo matalaad sida ku cad dastuurka, isagoo meesha ka saaray inay jirto cid diidan, isagoo sheegay in aan la diidi karin in gobolkan uu helo matalaad. Wuxuu sheegay inay taageeri doonaan gobolkan in la helo matalaad la samata bixiyo xaaladda xun ee caasimada ay wajahayso. Dooda maqaamka caasimada ayuu soo hadal qaaday Axmed Madoobe mar oo arrintaasi si weyn u sharaxay. Wuxuu yidhi waa waajib in la helo magaaladan maqaamkeeda. Madaxda dowladda Soomaaliya ma ahan in indhaha ka qabsadeen caasimadda. Waxa ugu wacan in dowladda Soomaaliya aysan awood badan ama tala siinin waxa ay tahay, sida uu yidhi, siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo jeeda caasimadda oo ka gaabiyey raadintii maqaamkii caasimaddu ay lehday, sidaa uu Axmed Madoobe khudbadiisu shalay ku xusay mar uu la hadlay odayaasha beelaha Hawiye shir ay Muqdisho ay ku qabteen. Hagaag, qodobadani kale ayaan u gudbi doonaa, saaxiib. Al-Shabaab muddo saacada ayay gacanta ku hayeen degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe kadib weerar ismidaamin ahaa oo ay ku qaadeen. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aada u degan kadib markii weerar xubno kamid a ururka Al-Shabaab saakii waa berigii hore ay ku qaadeen degmada. Dad ku sugan degmada Balcad waxay sheegeen dagaal culus Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka, islamarkaana saacado kooban ay la wareegeen gacan ku-haynta afar xaafadood oo kamid a degmada Balcad. Waxaa jira dad badan oo rayid ay waxyeele ay kasoo gaartay iyo kuwa haweena ku noolaa degmada Balcad, kuwaasoo dhaawacyo ay kasoo gaareen dagaalka. Wararku waxay sheegayaan ama intaa ku day in Al-Shabaab ay muddo kooban ay maamulayeen saldhigga degmada Balcad, halkaasna ay kasii daayeen maxaabiis badan, inkastoo wararkaasi in kuwa aan si dhaba loo xaqiijin. Ciidamada ammaanka ayaa saaki dib loo wareegay degmada Balcad kadib markii Al-Shabaab ay si buuxdo degmada u qabsadeen ay iskaga baxeen. Dad goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegay in Al-Shabaab ay qabsadeen saldhigga booliiska ayna sii dayeen ilaa 21 qof oo maxaabiis oo ku xirnaa saldhigga, kuwaasoo Al-Shabaab ay fasaxeen. Lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay weerarka ismiidaaminta Al-Shabaab ay ku qaadeen Balcad oo ay ugu suurto gashay in ay qabsadaan.
Degmadaasi. Waagaag, qodobadani kale ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni ayaa weerar culus ku qaaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre kadib natiijadii lama filaanka ahayd ee soo baxday imtixaanaadka, taasoo 8000 oo arday ah oo ku nool caasimada Soomaaliya la sheegay inay dhaceen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si adag kaga hadlay natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, kaas oo dad badani dood ay ka keeneen habka loo saxay natiijada lasoo bandhigay. Dani ayaa markii ugu horreysay shaaciyay in si fudud aan loo aqbali karin natiijadii walaaca badan laga muujiyay. Kadibna waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada loo baahan yahay inay la timaado hufnaan cad oo muujin karta waxyaabaha hadda lagu eedeynayo. Sidoo kale wuxuu ku eedeyn culus u jeediyey walaaca ka dhashay natiijada wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku eedeeyay inuu yahay shaqsi doonaya in wuxuu doon uu ka sameeyo wasaaradda waxbarashada, asagoo sheegay inuusan natiijadii soo baxday ay tahay waxaan la aqbali karin, taasna ay tahay in dowladda Soomaaliya loo baahaya in natiijadaasi ay dib u eegto, sixitaan rasmian lagu sameeyo, imtixaankana lagu laabto. Waxaan hubaa wasiirku inuusan ka warqabin natiijadii kasoo baxday imtixaanaadka dowladda. Natiijadu waxay la tahay inaysan ahayn mid sax ah. Waxay ahayd arday in loo qiimeeyo si in ardayda aan imtixaankooda la saxin, laakiin la iska qiimeeyey, taasna ay tahay mid caqabad ku ah ardayda niyo jebinaysa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kaloo inta uu ku daray in dowladda Soomaaliya aysan u diyaar garoobin xilligan oo dhan in ay si rasmi u qaado imtixaanaadka, maadaama meelaha qaarkood ay joogaan Al-Shabaab, halkaas inay dhalinyaro badan iskuulo dhigta ay joogaan, kuwaasoo aan weli aan helin xaquuqdoodii waxbarasho. Dani ayaa sidoo kale isdul istaagay in Muqdisho uu ku tilmaamay inay tahay magaalo madaxda caasimada hoygii tacliinta, aan la aqbali karin in ku dhow 8500 oo arday la yiraahdo waxay dhaceen imtixaanka. Dhismaha dowladda uma diyaarsana in dalka oo dhan ay ka qabato imtixaanaad, waxaana dhici kara natiijo noocan oo kale ah, waan sababta annagaan u diidna, ayuu raaciyey Axmed, waa ayuu raaciyey madaxweyne Deni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo si weyn looga falceliyey natiijadii maalin ka hor wasaaradda waxbarashada ee shaacisay imtixaanaadka, taasoo shaki weyn ka muujisay kadib markii ardayda ay arday ugu badan ay ku dhaceen imtixaanaadka ayna noqdeen kuwo ay walaac badan ay ka muujiyaan arrintan. Hagaag saaxiibyaal, warbixintana ugu dambeysana aan kusoo gebagabayn doono warkeena. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa si arxan darro ah lagu dilay dalka Koonfur Afrika, waxaana sii kordhaya tacadiyada ay dhibaatada loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Kooxa burcad Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay inay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ah muwaadiniinta ganacsiga ku lahaa wadankaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Jalaco, kaasoo koox burcad ay ku dileen meel aan ka fogeen goobtiisa ganacsi ee ku taala bartamaha magaalada dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool wadankaas ayaa wuxuu sheegay in ragga dilka geystay ee dilay muwaadinka Soomaaliyeed ay ku dileen goobtiisa ganacsi, islamarkaana ay baxsadeen. Wuxuuna sheegay in halkaas ay tageen booliisku, hase yeeshee aysan soo qaban raggii, laakiin lasoo qaaday meydka marxuumka oo laasay. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa toogtay ayaa tagay halka uu dilku ka dhacay, mana jirto faahfaahin ay natiijo badan ay ka bixiyeen wixii halkaasi ka dhacay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkeenini kuwii ugu waaweynaa maanta. Waa nageynta warka mid lamid aantan ku kulmi doona, nabadgelyo.